Deni, horuu soco. Deni, Deni, horuu soco.
Aad iyo warweyn.
Waa ku salaamayaa, saaxib.
Horta wayna salaamayaa dhammaantiin, aad baa inii salaamayaa. Iyo waxaan maqli jiray waxay ahayd hadal hayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Marka in lagu hadal hayo oo mucaaradkaagu bato oo marba la meel lagaa qayliyo waa sharafta iyo kalsoonida aynu gaadhnay weeye. Ma aha mid khiyaali lagu keenay tan maaha. Waayo karaamada iyo dowladnimada iyo qarannimadan maanta yeelatay iyo kala dambeynta iyo sidnaanta iyo cadaaladda iyo nabadgelyada baa adeer gacaliso weeye in lagu hadal hayo, lagu mucaarado, la SSC Khaatumo horumar bay gaadhay. Innagu jidka horumarkaan ku taaganna kuma taagnin habar yaroo qol furatay inaanu dhag u dhigno, oday yaroo iska meelaha murmaya, mid telefishin istaaga, waxaanan waanu ka tagnanayo. 9 bilood baanu soo halgamaynay, horumar baanu u dhaqaaqnay, inaanu annagu dalka iyo dadkayagii aan u tashanay iyo shaqada iyo howlgalkayagii baanu wadanaa. Uaru wax kale uma jeedno iyo habar baa halka furatay, mucaarad baa halka ka dhacay. Warna ilaahay baa ictiraafka ilaahay baa haya. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali kamaanu bixin. Nin Soomaali ka baxay baa niyahu doona ictiraaf. Annagu weliga calanka buluugaa baanu haysanay, Soomaali baanu ka mid ahay, maanta waanu ka mid nahay, shalay waanu ahay. Ictiraaf ayaanu ka doonaynaa dadkayagii iyo dalkayagii iyo dhulkayagiina waanu u tashanay, maamul baanu yeelanay, dowlad baanu yeelanay, qaran baanu yeelanay. Midaan wax uga baahana ilaahay mooyaane ma jirto. Adeer annagaas ku filan, cashuurahayagii baanu qaadanaa, dhulkayagii waa nabadgelyo, dhismayaashii baa ku socda, dhaqaalihii. Niyo alxamdulilah, niyo waxaan leeyahay SSC Khaatumo iyo shaqo qaran baa inoo taalla, wax kale eegi mayno, innagu horumarkeenaasaynu ku jiraynaa, horena u socdanaa. Aad baa inii salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Siidaa garaadka garaadka guud.
Ma hadli karaa mise waa layga horeeya?
Siidaa gabadha waa siinana siidaa.
Fiiri horta waxa weeyaan dadku TikTokga jooga inay iska hadlaan bay jecel yihiin. Marka kolley waxaa fiican saad maamulkiina u wadataan inaad wadataan. Adigu waxaa fiican qofku isagaa is ictiraafo. Marka adigu is ictiraafsid baa ummadana ku ictiraafaysaa.
Annagu hadda fiiri Araweeloy inagu cidna ictiraaf uguma baahnin walaaleed.
Waxa adigu iska dhigtid baad noqonaysaa.
Reer Khaatumo cidna uma baahan ilaahay ahaan.
Waa saas hadde saan kuu sheegayaba weeyaan. Ha qofku isaga adiga fiiri, adigu haddaa isu soo dhistid oo wax iska dhigtid, bini aadamka isagaa kuu imaanaa. Tan ee dadkan TikToka ka hadlaya Puntland iyo waa Khaatumo iyo mayga isku qaadanayana waxa weeye waa dad labada dhinacba muxuu haytadiito ka socda waaye. Qolana ay hogaaminayso Faa'iisa, qolo kalena aarka Banyaal iyo Saynab iyo ay hogaaminayaan. Marka dadkaasaa mayg isku qaada dhexdooda waa u tegey, waxa weeyaan dhib baaba iga raacday. Marka fiiri tan Puntland iyo walaala Khaatumo maxaa isaga xiran hadda? Puntland waa ka baxdeen, Khaatumaad samaysateen, maamul baad samaysateen, maasha Allah, dhulkiinnii baad haysataan, horumar baad ku socotaan.
Waa midaan la yaabanayo. Ino dadkan isku dirayaan la yaaba laba laba maamul oo meelo kala jiro oo dowladda ka.
Puntland wax idinkaga xiran male. Wax qof oo TikToka ku jiro oo yiraahda waxbaa isku xiran iyo waxbaa saan isku ay wax sameka waxba kama jiraan. Wixii adiga aa rabtaa soconaya. Adigu maamulkaad dhisatay ku soco. Meeshii maxaa siyaasadaadu kaa gashana gal, wixii dantaada ah raac. Anigu kole xagga Puntland baan ka socdaa isku tirinayaa. Anigu waxaan rabaa maamulkayga in uu socdaan rabaa. Anigu xiriirba lama lihi dowladdan dhexe. Shuqul kuma leh. Siyaasadeedaana ka qayb ahayn, shuqul baana ku lahayn. Waxaaba dhici kardhaa inaan kaba baxno, inaanan gelinba mar dambe aan la soo gelin dowlad dhexe, aanan kala shaqaynba Soomaaliya. Annaga danahayaga aan raacan. Annaga danaha noo ah inaan raacanaa rabnaa. Yacni ma Khaatumana anagu caqabad kuma nihin. Ma haysano. Dad walaalaha iyo weeye, eelka iyo weeye, dadahan hartis lanahay weeye, garab degan weeye, guul baa u rajeynina. Marka sabab waxa meesha laysku qasay meeshan maba yaalaan. Maamulkan mar baa ka tirsaneydeen, waad ka baxdeen. Saad Somaliland uga baxdeen baad Puntland uga baxdeen. Wax isaga xiran male. Siyaasadda adigu meesha aad dhigtid Bay kuu gaaraysaa. Waa saas maan walba meesha siyaasad qasab maaha inaad la siyaasad noqotid Puntland. Haddaad rabto waad la noqonaysaa, haddaad rabtid siyaasadda waxaad ka raadsanaysaa ummadaada kale aad ka raadsanaysaa, ku darsanaysaa. Yani, gaashaan buursi la samayn karaa. Marka waxa dhibi meeshaan ma jiraan walaalayaal. Dadkaana waxba ha uu wax weyn ha qof baa hadashay, gabar baa hadashay, gabadha hadashay ma waxay matashaa siyaasadda Puntland bay matashaa. Madaxweyne Deni ba. Maxaa ka maqasheen Madaxweyne Deni? Waa waxba. Ani garaadkii oo waxaan baa arkaya Boosaaso tegay mise waa waqti hore oo hadla ayaan arkaya. Maaqan inay jirto inay kaleeto. Marka waxaan dan ha u gelinina, wax dhiba iyaysa idinku noqonin, wax mushkiladna maaha.
Waa
Dad TikTok ka hadlay, dhabihiina qaada, horumarkiina cagta saar, annaguna taayadan raadsanaynaa. Hayaha khayr aan idiin rajeynaa walaalayaal.
War Diiniyo, waa ku salaamay garaad.
Diiniyo waa Waa degayaa.
Seexanayaa.
Diiniyo, waa ku salaama saaxiib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Maxaa haysaa, caafimaad ka war?
Khayr weeye, wuxuu keena.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi maxaa ma dadkii gabraaratadii raaxaysanaysay bay dadku la yaaban yihiin waxay
Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo Maxamed Darwiishow.
Gabraaratada aad la yaabantihiin dad fiiri tiktokyadan lasoo galo, dad baa raaxaysanaya, dadku inay raaxaystaan u ogolaada, ma fahamti? Because qofkaan khamradiisana wuu
Inay raaxaystaan maxaad ka wadaa macnihi?
Qofka khamradiisana wuu haystaa, maygana mobilkiisana wuu haystaa, wuu soo firinayaa, halkaanuu dee ku baarqabaynayaa, waxa ma aaminsana oo wuxuu rabo caayayaayo isagaa. Dee waad aragtay qofka, fiiri, qowl waxaa jira markaa ku hadasho completely adiga kaa saaraya waxa aad aaminsan tahay oo dhan, ma fahamti? Si u dhan yahay. Marka dadka waxaa la rabaa markay doodayaan, waxaa jira wax la yidhahdo physical reality iyo physical fact iyo wax mataqaanaa status quo iyo dadkan waa in la baraa horta waxaa la yidhahdaa halbeeg. War maxaa ka hadlaysaa waa in la yidhahdaa. Haddaa gabayo iyo halkaa aad baa la dhahaa, ma fahamti? Waqtiga gabayada iyo dagaalkii hala galo, ma fahamti? Hadda laakiin waqtiga horumarka, nabadda, ilbaxnimada, xadaaradda, businesska, raaxada, pleasureka, waxaasaa lagu jiraa. Marka dadka waxaa la rabaa in loo raaxeeyo. Ninkii marka qolalka aadaya mayga waa meesheeda, ninkii raba inuu wax fahmo waa meesheeda. Marka meesha maxaa caawa looga doodayaa?
May annagu der.
Wareerde Diiniyo, waa ku salaamay inaadeer.
Naar soo
Bal Maxamed wax yar muud inoo gala.
Haye.
Malay maqlaa horta?
Haa.
War inaadeer, aad baan horta kuu salaamaya marka hore. Shacabka meesha saaranna waa salaamaya. Salaan kadibna niyahow, waxaad moodaa dadku reer Khaatumo inaan wax badan fahansanaynba. War qof iyo laba iyo saddex meel ka jawaabay inaad reere mas-uulka ma qof waliba mobilkiisa isagaa soo gatay oo soo iibsaday, wuxuu doonuuna kaga hadli karaa. Nin walba wixii uu markaa maskaxdiisa ku jira ama fuse ama system ama dhaqaale uu kusoo xoreyn karo kaga hadlaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna dee waa dowladda yare tabcaanka ee halkeeda wareegaysa. Wixii dhinta iyo wixii nool idinka waxba idinkama gelin. Cidna inaynu u tacsiyadayno inagu muhiim maaha. Waxaa muhiima inagu maamulkeenna inaynu ilaashano, dhisano. Puntlandna waa niman walaalaheenoo deriskeen oo halkoodaa degan oo nabadgelyo iyo caafimaad inay ku noolaadaan baa muhiima. Marka qof yaroo meel ka hadlay iyo qof yaroo iska hadlay innaga waxba inagama gelin, laakiin waxaa muhiima intaad taa waqtiga ku lumi lahaydeen inaad danihiina gaarkaa waqtiga ku lumisaan iyo aayihiina. Ta labaad, waxaa la yidhi ama buur ahow ama buur ku tirsanowo, labadan maamul waa laba maamul oo walaalaa, laakiin isku siyaas inay siyaasadda ku walaaloobaan khasab maaha. Firdhiya siyaasad gooniyi wataa, Daniina siyaasad gooniyi wataa, mid walbana siyaasadiisa iyo tashacabkiisa in lagu ixtiraamo, lagu soo dhaweeya waa muhiim. Intaa marka laga yimaado, Xasan Gurguurte iyo siyaasadiisu isna waa bleen gooniya. Mid buu soo dhaweynayaa, mid buu fogeynayaa, midkii dantiisa ka arkaa u tegaya. Siyaasaddu de waa diiniyo, waxa weeye waa harka labadiisa gel. Maantana walaalaynu ahaanaynaa, berrina siyaasad baynu isku qaban karnaa. Laba nin saaxiibana waana. Waxaa laga yaabaa inaad adiguna xisbi gooniya taageersantahay, anna xisbi gooniya. Wayna dhacda inaynu inagu labadeena midba mid gooniya taageersanaa. Danta guud iyo magaca guud iyo inaynu hal meel kasoo wada jeednan islama diidanayn. Dadku inay marka taa kala saaraan baa fiican. Dad baa jira hadda ku dawaqaya siyaasadaha Geeska Afrika ka socda oo aaminsan xitaa hadduuba xitaa Danay hadlo, dee Dani wuxuu ku hadlayaa meesha wixii siyaasadiisu ku jirto laftigiisa. Markaa ha u nicin Dani waa siyaasiye, bulshada meesha ku nool iyo Danay isku aragti maaha, laakiin bulshada wuu xukumaa, waa madaxweyne ay meesha geysteen. Sidoo kale inana waxaa suurtagala inuu madaxweyne inuu hadlo oo wax raalli karin waayaba reer Puntland inuu ku hadlo, laakiin dantiisu ka dhex arkay iyo aayihiisa. Marka inaad waxaasoo dhan
May de horta arrin kale way jirtaa.
Aan soo ururiya inaad waa kaaga baxay. Waxaan marka kusoo ururinayaa.
Hadalaa ku dhex geliya muuriga.
Haye.
Yusuf Maxamed, Yusuf inaad marnaba horta waxaa jirta inaadeer waxaa la yidhi nin waliba ceesaantiis ceelkiisa u taag. Deni isaga danta Puntland baa loo doortay, ma fahanti? Waxaa loo dooray inuu danahooda ka shaqeeyo reer Puntland. Dadka xitaa Lugatoor oo innaga ah looma dooranin dad dan Khaatuma inuu ka shaqeeyo danta, ma garanaysaa? Reer Puntland baa loo doortay ee Dhulbaantaha Puntland degay deegaanka halkaa kole inuu ka baalkeeyo. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waxaa jira dareemayaa xoogaa dadkii inay sas uu jiro oo haddii reer Khaatuma ay tallaabo qaadaan qayb meeshana qol furanayso ama la qaylinayo, la buuqayo. Haddii niman reer Puntland kalena hadday si qayb kala dagaalamayso. So why? Horta dadka muhiimadda waa in la fahmaa dadkan inaysan isku dan ahayn. Firdhiye umaanaan dooran inuu danaha Puntland ka shaqeeyo dee. Wixii dhibaato ku ah danaha Puntland inuu ka difaaco ruuxa annaga dadka walaalahena looma soo gudbi karo, yes, oo xaq baa loogu leeyahay. Laakiin danta loo daro, main objectiga wuxuu inuu dadkan inuu danahooda ka shaqeeyo, shidaalkooda qodo, horumar uu sameeyo. Arrinta Puntlandna waa taa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Isug Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira dad badan oo Dhulbaantaha oo taageersan oo u raxlaynaya oo birmada Xasan Sheekh ku haya. Reasonkay ku taageereenna iyagaa garanayo, la weydiinaya, jawaabtiina laga sugaya. Aniguna waxaa ku mucaaradsanahay waxa weeye oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ku diidanahay, everybody knows, anigana waan caddeeyey, waxaan noo nin qabri faganaya oo hadalkiisa uusan ismaqlin oo maalinkaanu qurun Samaala isqabanay aan xitaa arrinteena dhex ka noqonin. Anigu in la taageeraa ma qabo oo Soomaaliya ninkaas tareenkiisu meel khaldan buu ku wadaa. Anigu ninkaa waa mucaarad baan ku ahay, adiga mucaarad baad ku tahay. 500,000 oo qof oo Dhulbaantahayna waa taageersan yihiin. Marka muhiimadda waxay tahay dadku inay kala fahmi karayaan what's right and what's wrong. Sida garaad soo kufi Maxamed Darwiish baa iskala dan hadalka waa wareej.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiinba aad iyo aad. Jinsoocow soo noqo saaxiibka Cali, bliis soo laabo inaan halkan cabaar ku sheekaysanaan doonayay. Diiniyow soo qabo.
Intisaac miyaa tuurteen? Intisaac maxaa loo tuuraa?
Insisooc soo celi, soo qabo.
Muxuu carara?
Maya, baraha bulshada waxaa ka jira isaga wax yaro iisaya buu ka dhigayaa. Isagu waa aragtidiisa, waa siduu u arko, balana sidaan u arkaan caddayn lahaa. Kadibna waxaanu samayn lahayn maxaa xala baan odhan lahayn. Aniga iyo isagu laba nin oo odayaala baanu nahay, laba nin oo dagaalkan haddii waxaan ku dhahdaa.
Wareedhe, doodii garaadka iga soo yar dhex galaya, aan idiin soo ururiyo Maxamed oo inaad Inaadeer waa idinka tegaya, please, waa idiin soo ururinaya.
Ii kaadi, garaad, ii kaadi. Inaad
Marka inaadeer waxaan ku soo ururinayaa marka.
Garaad, ii kaadi.
Barsiida.
Waan kaaga baxaya daqiiqad, ha daqiiqad baan kaaga baxaya bilisida. Insisooc soo qabo, inaad soo noqo baan ku odhan lahaa, sababtoo ah aniga iyo Insisooc laba nin odayaal baan nahay. Isagoo arrinta si iisayaba u arkaa, si qosol qosol buu wuxuu yidhi dadku sharaabkoodii bay haystaan, maxaa laga rabaa, ha iska nifsiyaan, iska daaya. Aniguna si baan u arkaa Maxamed ahaan, laba nin oo khiyaaro odayaala waanu nahay. Baraha TikTok iyo baraha bulshadana dagaalka ka jira.
Life goalka inoo buuxiya, life goalka inoo buuxiya. Dad badan saynu uga caawa dood badan oo yara waafiyanu furaynaa. Sii daaya danaha Khaatuma caawa laga hadlaya, wax kaloo laga hadlaya ma jirto meeshan. Sii daa. Inoo sheer garaya.
Garaad adiguna Garaad, waad mahadsan tahay. Golahaagani waxaan rajeynayaa inuu noqdo golihii geedkii garta lala iman lahaa mar walba, cadaaliga noqon lahaa, dhexdhexaadka noqon lahaa, cidnaba aan garabka saareen noqon lahaa. Maxaan sheegay?
Maya, maya. Aniga haddaba waan u caddeeyey qofkii Puntland weerar ku ah iyo kii Khaatimo weerar ku ah Jubbaland. Adeer, qolkaygan qabyaalad baan u furtay. Wixii danaha Daarood ka soo horjeeda akhran ka xidhaya, isbari maayo.
Landheere.
Wixii Daarooda isku qabsaday meelaha isku jiidjiida hadday ii yimaadaan u kala eexan maayo, midkiiba ma garanaysaa buudkan kula tumaya kii khaldan. Adeer, barya ma jirto. Ninka garaadka waa Ciise wataa, nin Ciise wataa qolka ii saaran. Ciise Jabuuti buu wataa, tunka ku sitaayo garaad u yahay, iyo Canfar iyo Samaroon is wadata. He has a right. Marka anigana waxaa xaq u leeyahay dadkayga meesha oday baan ka ahay inaan odaynimada tashuush lagaga furin. Sii daa, garaad.
Ujeedada aan u socdo waxaa weeye oo aan rabay inaa insisooc inuu soo laabtay aan rabay waxaa weeye, warniyow, bal horta arrintan TikTok ka jirta ee maxaan sheegayay dagaal afeedka ah ee muddada soconaysa, muddada hadda daba dheeraatayba, qaabka isagu u arko wuu sheegay, anna qaab baanu arkaa. Laba nin odayaala baanu nahay. Haddaanu daacadna ka noqonno dadkeediina helana, daqiiqad nagu qaadan mayso inaanu soo afjarno. Runtaan ka hadlaya, runta xaqiiqadan ka hadlaya. Bal waxaan rabay saaxiibkay iyo anigu inaanu ka niqaashno maxaad xal u aragtaa haddii laga fursan waayo, inaanu ka niqaashno yaa khaldan, yaa saxan.
Iyadoo aan la iscaayayn, iyadoo aan la isku gafayn, iyadoo aan la is aflagaadaynayn. Halkan haddii.